Hayaa. Waxaan arkahayay dad badan oo media ka hadlahaya oo si xun u fasilahaya oo isku dayahaya imaatinka ra'iisul wasaaraha inay ka faa'iidaystaan. Waa sidan, waa marxuun, waxba gacanta kuma hayo, sidan ma aha, sidan mu yeelo. Cadowgu SSC oo cadowgiina cagta hoosteeda, cadowgu nacabku derbiyadaha jidhaan leenahay, waxbana kama qaban kartaan. Xamse wixii laga rabaya dowladda federaalka waxaan u malaynayaa inay saaka timid. Taariikhda in history ma dhicin wafti intaa leeg oo maamul goboleed taga oo dowladda Soomaaliya weligeed ma dhicin. Taariikhda dib ugu laabta intii dowlad goboleedyadu jireen ma dhicin. 11 wasiir, 12 wasiir baa timid baa lagu yidhi. 12 wasiir, raggii dowladda Soomaaliya ay taladu ka gooday oo dhan baa jooga oo federaal ah. Waxaa jooga ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo jagadii labaad ee dowladda Soomaaliya ugu sarreeyey. Waxaa ku jira Saare Ciise, waa runta guul. Waxaa ku jira garoonka airportka magaalada Laascaane baa ku jira mashaariicda inay fulaanna waan rajaynaya haddii Alla idmo. Waan uga fadhinaa, waa la dhagax dhiga keliya ma rabnaa, inuu socdana waan rabnaa, waan rajaynaynaa inay dowladdu dhammaystirto. Taariikhda ma dhicin dadka meesha isugu yimid ee dowlad Soomaaliyeed ka socda oo dowlad federaal, dowladdii oo guuraysa oo sideedii abaa Laascaana soo degtay. Waa guul. Laba guulood, saddex guulood baa ku jira imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse. Saddex guulood oo u soo hoyatay SSC baa ku jira. Kow waa disputed area, waa laysku haystaa. Puntland bay ka tirsan tahay, Somaliland bay ka tirsan tahay. Kayskaas waa soo afjarmay, nabadgelye ma aha, wixii oo dhan waa soo afjarmay. Caalamka saaka AAU da qoraallada ka soo baxaya beesha caalamka yaa lagaga hadlayaa meesha ugu nabadgeliyaysan inay tahay. Waxaan hadda xog ku hayaa bardhow diyaarad caddaan iyo safaarado wadda inay timid Laascaano. Interest gaalada waxay ku shaqaysaa interest wax la yidhaahdo. Ceel shidaala ku yaalla meeshan tada wayna og tahay beesha caalamku, gaaladuna meesha danteeda ku jirta way gashaa. Hay'adihii haddii ahay xuquuqay ku lahaayeen diba dowladaha waxoo dhan waa imanayaan. Kayskaas waa hadhay, dispute area iyo faa'iidadaas waa qodob soo kordhay oo hadduunan waxba dowladda federaalka ayna bixinin imaatinkeeda guulahaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowlad in loo aqoonsado SSC oo kursiga wax lagu qaybsanhayaa Soomaaliya wax ku qaybsanaysa ay fadhiistaan oo guushii labaad, taas oo soo dedejinaysa xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka inay helaan. Saddex, faa'iidada labaad waa mashaariicda laga fulinhayo ee dowladda federaalka ay dhagax dhigtay. Saddexdaa faa'iido oo midba midka kale ka daran yahay oo wixii dowladda federaal ay qaban lahayd wixii ugu weynaa ah oo faa'iido ah waa meesha taalla. Maasha Allah baan leenahay, cadowgiinna cagta hoosteeda. Taasna halkaasaan dhigay. Ciro iyo dadka meelaha ka hadlahaya, Ciro hanjabahaya baan arkaya oo leh imaatinka ra'iisul wasaare Xamse ee khayru mas'uulnimada ah, khayru mas'uulnimada ee ku yimid meesha, wixii ka yimaada dowladda Soomaaliya qaadan doonta. Ciro waad hanjabtay, waad hanjabtay, waxaad u hanjabtay nin Ogaadeen ah, waxaad u hanjabtay nin Ogaadeen ah oo saddex waddan dega, waxaad u hanjabtay nin reerkiinna iyo reerkoodu meel walba ay wada degaan. Waxaan u malay Muuse Carre miyaa tahay mise Muuse Cabdalle? Labadaa mid baad. Muuse Carre inaad ahayd baan u malaynayaa. Nin Habar iyo dhisaa tahay. Anugu nin Ogaadeen oo reer Cabdilla oo Maxamed Subeer aan ahay oo reer Qorraxeeya. Waxaan u malayn meel walba waynu wada degannahay. Abaskuurisku meelna ma joogto, warna isuma seegana. Ninka aad u hanjabaysay waad waa weerar aad leedahay. Waxaad ku mamtay 3 sana Dhulbaante urur Soomaali oo dhan intuu xabad ku ridahayey inaan isha kaa daawanaya anoo nin Ogaadeen oona dagaalka gelin, taasaad ku mamtay. Marka xaq waxaad u leedahay saaka inaad Xamsana dhahdo waanu weeraraynaa iyo wixii ka yimaada isagaa mas'uulka ah. Qodaxda urundhida ee yaryarta ee ciraan cirka haddii ay muddo oo si alla ay u muddo.
Mas-uuliyaddeeda adaa qaadahaya, annaguna taasaanu ku leenahay. Waxaasaan samayn ku dhihi mahayo, laakiin waxaan kuu sheegahayaa inaadan u hanjabi karin Xamse, inaadan u hanjabi karin. Taana liq. Waa marka ay ka tagtay SSC annagoo ku kalsoon. Haddana anigoo nin ogaadeena waxaan kuu sheegaya inaadan u hanjabi karin. Liq taana, adeer macaane Idoorow, liq. Iyadoo ayna iman karinba dagaal dambe inuu ka dhaca Laascaane oon kuu sheegahayo oo ballantaa maalin hore aan qaaday, oo haddii ay dhacda in laysla gaadhi Burco iyo Hargeysa, haddana waxaad niyadda u sii sheegtaa Xamse inaadan u hanjabi karin, inaadan agtiisa mari karin, xagga leyrhka inaydan ka mari karin. Taana liq. Waa marka ay dhaqaaqda meesha ogaadanimadu. Taana waan kuu sheegahayaa, adigana saasaan ku leeyahay. Adiga iska dhaaf, Daarood hadday tahay, meeshaan u socda nin walba u garanayaa baan u malayn, afka ku dhufan mahaye. Daarood hadday tahay iyo Dir hadday tahay iyo Iidoor hadday tahay, ciddidaas saa nin u taabsiin kara ma jira Xamse. Taana ku liq, adeer macaane. Ya Muuse Cabdalle weya, aad baad u mahadsan tahay oo mukhuluuda ay soo sheegtay. Taana liq, adeer macaane. Nin baa laga sheegay dhaawacayga hore haddaan ka dagaalami lahaa tanuba ima gaadheen. Markii hore ee Dhulbaante oo dad aan isugu xigno oo dhiig aanu isugu xigno oo uur hooye aanu wada seexannay, 3 sano intaad Oromo ugu yeedhatay ood Jaarso u yeedhatay ood Ciise u yeedhatay ood Godobiirse u yeedhatay, 3 sano aad xabadda ku waday een dhaqaaqi weynay, inaad saakana Xamse u hanjabto xaq baad noogu leedahay. Taana adigaan ku dhahaya. Daarood iyo Dir ciday dooniba ahaato, fartaa nin saari kara ma jiro. Liqtaana ninkaad u hanjabaysana inaad ogaato waa muhiim. Tabarta aad leedahay iyo xoogga aad leedahay inaad ogaatana waa muhiim. Adigana intaasaan ku idhi, ninkaagan kada Habar Yoonisow, liq. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay inaan idin soo qabto. Saddexdayda qodob meeshaasaan dhigay, waan idin soo qabanayaa. Waxaa ii soo hadhay qodobkii ugu darraa leelahay doqon halka ugu daran bay ilowdaaye. SSC intuu dagaalku ku socday cadow badan bay lahayd, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Dir yahayba. Anugu hadalka kama sinaysto, meelaan ahay inaan dhigana ma jecli. Cadow badan bay lahayd, tol badanna way lahayd. Dadka difaacahayay ee intaa difaacahayay ee Dir iyo Daaroodba, qofkii cadowka SSC miidiyaha ku difaacaya baan anugu ku jiray. Nac ma jirin. Markaan carabka ku dhufto, waxa farta lagu gudahayey ee aan kusoo godaynay siyaasiyiinta reer Puntland bay ahayd yay ugu badnaayeen. Waxaan ugu godaynayna in ay sheegan hayeen SSC oo ay haddantada xitaa ay weli jirta arrintaasu bay ahayd. Wixii aynu raadinaynay reer SSC oo waynu helay. Colaad ma jirto. Waxaa tihi niman Harti ah, Daarood ah, Hartina waxaad isla tihiin oo dad isugu xigtaan waa Maxamuud Maxamed Harti oo Majarteena. Colaad ma jirta labada qoloo ka dhexaysa, tol baynu nahay. Sheekadaas way dhammaatay, wixii siyaasadaha wuu dhammaaday, riixriixii iyo difaacii waa dhammaaday. Tolnimada, Daaroodnimada ha idin dhaqaaqdo, Kablalaxnimada ha idin dhaqaaqdo, Hartinimada ha idin dhaqaaqdo. Sheekada dadka miidiyaha ka wada ee dadka kala dilahaya maanta laga bilaabo aniga kayskaasu mar haddii meesha aan u socdo Khaatuma inay maamul noqotay aan taagnahay anugu sheekada.